Salaadda waxaa loogu talagalay inaad Ilaahay la hadasho, weynayso. Qofka mu'minka ahi Ilaahay buu hor taagan yahay, dabeetana Rabbuu la hadlayaa. Ilaahay wuxuu ku leeyahay, haddaad aniga toos iila hadlaysaana waa kuu jawaabaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tidhaahdo, xamidanii cabdii baan odhanayaaba Rabbi leeyahy, addoonkay baa ii mahadnaqay, ima hadiyey. Alraxmaan Alraxiim markaad tidhaahdo, athnaa calaya cabdii baan odhanaya, addoonkaygii baa i ammaanay. Maaliki yowmiddiin markaad tidhaahdo, majadanii cabdi, addoonkaygii baa ii weynay. Ilahay wuu kula hadlaya. Laakiin haddaanad ogaynba inaad faatixada akhriday iyo inaad akhrin alxamdulilah rabbil caalamiin, laakiin xisaabtaadaad iska wadatay. Imaamku markuu assalaamu calaykum yidhi unbaad baraarugto, adna assalaamu calaykum tidhi. Nin shaydaan la yidhaahdo oo khatar ah oo u gaara salaadaha inaga shaqeeya. Iminka haddaad cunno cunayso, wax kale ma ka fekertaa mise cunnadunbaad hamtaa ku haysaa? Fikeri maysid. Haddaad TV-ga daawanayso, wax kale ka fekeri mayso, waad iska daawanaysaa, waxa uu sheegayo unbaad arkaysaa. Hadduu qof kula hadlayo, wax kale ka fekeri maysid. Salaadda markaad u kacdo unbaa dunida lasoo ururinaya.